Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 27-ka ilaa iyo 31-ka Oktoobar sanadka 2022-ka. Shirka waxaa ka soo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale. Ugu horeyn, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku shahiiday weeraradii argagixiso guud ahaan dalka, gaar ahaana weerarkii 29-ka Oktoobar ee agaarka Zoobe magaalada Muqdisho. Sidoo kale, goluhu wuxuu Ilaah uga baryayaa inta dhaawacantay inuu u boogadhayo, inta ku hanti beeshayna beddel khayr qaba Alle siiyo. Goluhu wuxuu cambaaraynayaa gumaadkay khawaarijtu ku hayso ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ah ee ay gaareen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka lagaga ciribtirayo khawaarijta. Waxa uu ammaanay gargaarka bini'aadamnimo iyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ay waddo Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dhaqanka deganaanshiyaha siyaasadeed, wada noolaanshiyo dimuqraadiyadda ay Somaliland kusoo caanamaashay, wuxuuna ugu baaqayaa madaxda iyo shacabka Somaliland inay ilaashadaan xasiloonida iyo nabadda. Waxa uu bogaadinayaa ganacsada Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland ee hirgeliya dekedda Garacad oo noqotay isku tashi uu dayasho mudan. Wuxuu bogaadinayaa dadaalka ay dowladda Puntland ugu jirto horumarinta hanaanka dimuqraadiyiinta iyo qabashada doorashooyinka qof iyo cod ah. Wuxuu bogaadinayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto xoojinta xiriirka kala dhexeeya saaxiibada caalamka. Qodobada shirka ka soo baxay. Iyadoo la tix raacaya qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedyadii shirarkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 12-ka Juun iyo 12-ka Sebtembar 2022-da, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu wuxuu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha khawaarijta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyad qaran ee la dagaalanka khawaarijta, layskuna dubarido dadaalada kala duwan. Goluhu wuxuu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee la saxiixay Abriil 2017-kii. Wixii farsamo ahna waxaa ka shaqayn doona guddi farsamo. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ciidamada qaranka ay ka kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga ciidamada Midowga Afrika ATMIS si dhammaystiran. Gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Goluhu wuxuu diiradda saaray saameynta abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ka jira iyo raadka ay ku reebayaan habnololeedka bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu hay-adaha gargaarka farayaa dardargelinta gurmadka abaaraha. Goluhu wuxuu sidoo kale isla qaatay baahida weyn ee loo qabo maareynta iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda kaabayaasha u adkeysiga aafooyinka. 3, dardargelinta dib u eegista dastuurka. Goluhu wuxuu isla qaatay in mudnaan gaara la siiyo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed ee u baahan si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Goluhu wuxuu isku raacay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo dhammaystiraan xubnaha ka dhiman guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. 4, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. In dalka laga dhaqangeliyo nidaamka xisbiyada badan iyadoo dib loo milicsanayo xeerarka xisbiyada iyo doorashooyinka. In dalkao dhan laga hirgeliyo doorashooyin xora oo hufan kuna salaysan codbixiyayaal diiwaan gashan iyo xisbiyo u tartama golayaasha heerarka kala duwan. In dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 5, jadwalka ay habraaca shaqee Golaha Wadatashiga Qaran. Goluhu wuxuu isku raacay inuu samaysto habraac shaqo oo qeexaya hanaanka loo marayo heshiisyada, qaab dhismeedkiisa, howlaha golaha, qodobada wadaxaajoodyada iyo dhaqangelinta go'aamada golaha.
Goluhu wuxuu isku raacay in labada shir ee soo socda ay qabsoomaan Disembar 2022-ka iyo Febraayo 2023-ka. Halkaas ayuu inooga dhan yahay warmurtiyeedkeena.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.